Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyada gaarka ee sida tooska uga baxa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Kolba barnaamijka gaarkaana waxaanu ku qaadaa dhignaa xaaladda guud ahaanba siyaasadda iyo dhaqanka iyo arrimaha markaa ka taagan aanu isleenahay waxay u baahan tahay in diiradda gaarka si gooniya loo saaro. Wahagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkan gaarka waxaanu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan xagga xisbiyada, inagoo weliba diiradda sii saari doona xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID ee Somaliland, oo sida aan ka warqabno khilaaf au soo noqnoqonaya muddooyinkii u dambeeyey ku waajahnaa musharaxnimada aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Wahagaag, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan martidayda habeenkan caawa ay kala qaybgalayaan ee aanu ku qaadaadhigayno isla khilaafkaas hareeyey xisbiga UCID. Xaggayga midig waxaa fadhiya, ama dhinacayga midig aan idhaahdo, waxaa fadhiya Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi oo dadka badankiisu au yaqaanaan Cukaashe, ahna xogayaha xidhiirka saxaafadda UK. Dhankayga bidixna waxaa fadhiya aqoon-yahan Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo isagu ah qoraa kana faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Somalilandba. Labadiinaba aad ayaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan gaarka aynu ku eegi doono khilaafka xisbiga UCID ee Somaliland. Wahagaag, aan ku bilaabo Cabdulqaadir oo ah xogayaha saxaafadda, oo dabcan dhowaana sidaan ka warqabno guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu xilkii ka qaaday uu hayay xisbigaasi. Ayaan jeclay marka hore inaan kusoo dhaweeyo. Horta su-aasha dabcan aan rabo inaan ku weydiiyo, soo dhawaashaha kadib, weli xilkii ma haysaa mise waa dhiibtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynaya ama u mahadnaqayaa TV-ga Kalsan TV, khaasatan adiga Faysal. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay martiqaadka aan ugu soo martiqaaday. Haddaan ku horeeyo su-aashii aad weydiisay, anigu waxaan ahay weli xogayihii xidhiirka saxaafadda ee UK, sababtoo ah warqadda ka soo baxday xisbiga aniga iyo dhowr qof oo kale xilka looga qaaday maaha warqad sharciya, sida uu maantaba caddeeyey xogayihii golaha dhexe ee xisbiga. Guddi fulin oo xisbigu ansixiyey oo shaqaynaysa ma jirto. Annaguna marka iyagii hore waxaanu ku hadalnay, dee xeer baa qeexaya inaanu cabirnay wixii fikirka iyaga ah. Arrintaa ayaan u guddaa deg doonaa, insha Allah.
Marka weli booskii.
Exactly.
Aad baad mahadsantay. Aqoon-yahan Axmed Weli Sheekh Cumar Good, fadal.
Waad mahadsantahay Faysal, adiga iyo bahda TV-ga Kalsan ee martiqaadkana noo fidiseen aniga iyo walaalkay. Inta aanan u gudagelin su-aalahaad weydiin doonto, waxaan jecelahay inaan kaga faa'iidaysta halkan dhacdo maanta ka dhacday ee Somaliland oo lagu xidhay weriye magaciisa la yidhaha Maxamed Cumar Cismaan Jaray oo lagu xidhay Boorama. Runtii ma jecli inaanu maqalno haddaan dadka diasporaha xiritaanka wariyeyaasha ee ay caadaysteen maamulka Somaliland, weliba maamulka goboladu. Waxa weeyaan weriyuhu waa xor, wuxuu soo bandhigaa wixii ay dadku aaminsan yihiin fikra ee dowladduna waxa weeyaan ama maamuladuna inay ka faa'iidaystaan wixii ay dhaliilayaan xaggooda oo ay markaa tallaabo ka qaadaan ay ku wanaajinayaan, laakiinse ma inay weriyaasha xidhaan. Markaa waan cambaareynaya xariggaa la xidhay ee weriyaha, waxaana ugu baaqayaa xukuumadda inay sida ugu dhaqso badan.
Halkuu ka howlgeli jiray weriyahaas markaa?
Wuxuu ka howlgalaa Borama News oo Borama u joogo oo lagu soo diro wararka iyadoo maqala iyo muuqaal labadaba.
Way aad baad mahadsan tahay. Markale labadiina waan soo dhaweynaya. Aan markaa kusoo noqdo Cabdulqaadir. Waxaa in badan dadka Somaliland dhagahooda kusoo noqnoqday khilaafka xisbiga UCID, khilaafka xisbiga UCID, musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen. Ma saxba, ma garba, ma si sharciya loo soo doortay, ma golo dhexaa soo doortay, ma bal maadaama aad tahay xogiyihii xiriirka saxaafadda, muddo dheer xisbiga aad kusoo dhex jirtay, bal waxaan jeclahay qaabkii ay ku bilaabantay adoo soo koobaya musharaxnimada iyo xiriir iyo maxaa la yidhahda heshiiskii dhex maray Jamaal Cali Xuseen iyo musharaxnimadiisa, si marka hore laynoola ogaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo TV-ga mar labaad baan u mahadnaqayaa, bulshooyinta ina daawanaysana waan u mahadnaqayaa, hadday noqoto dadka afka Soomaaliya ku hadla iyo hadday noqoto shacabka reer Somaliland iyo khaasatan taageerayaasha xisbiga UCID.
Runtii kuma faraxsani inaan maanta halkan u imaado ee khilaafka xisbiga UCID, iyadoo maanta aynu gelayno waxaa weeye doorashooyinkii iyo nidaamkii hanaankii. Waan ka xumahay arrintaa, laakiin markaan aan arrintaa su'aasha ay weydiiso aan qeexo, musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen waa mid sharciya weeye. Sidaad la socoto, waxay dhacday arrintaasi ama heshiiskaasi dhacay July 12-kii bishii toddobaad 2012 ayaa heshiis waxaa galay markaa garabkii Udub ee Jamaal Cali Xuseen hogaaminayey iyo Faysal Cali Waraabe, markaa xisbigii UCID guddoomiye ka ahaa, oo laakiin markaa la gelayo ururadii oo xisbinimadii markaa xisbinimo loo tartamayo. Maalintaan kuu sheegaya, 12-kii bishii toddobaad 2012, Hotel Ambassador ayaa lagu kala saxiixday heshiis. Heshiiskaasi isagoo markaa ah qoraal ah ama wixii laisla gartay ayaa waxaa loo gudbiyey kalfadhigii golaha dhexe oo qabsoomay 28-kii bishii tobnaad 2012. Golaha dhexe ayaa markaa arrintaas kalfadhigii markaa shanaad weeye, waa warqadaa weeye, saad la socotaba, waa wax cad weeye musharaxnimada Jamaal. Qodobada ugu muhiimsanna waxaa ka mid ahaa, ilaa shan qodob baa halka ku qoran. Qodobka ugu muhiimsan markaa wuxuu ahaa in Jamaal Cali Xuseen uu yahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID weeye. Markaa arrin mugdi geli karta ama arrin dood geli karta maaha. Halkan waxaa ku qoran saxeexii Faysal Cali Waraabe. Warqadan waxay ku socotaa guddiga doorashooyinka qaranka, waxay ku socotaa xeelaanta guud, waxay ku socotaa guddiga diiwaangelinta siyaasadda iyo asxaabta. Marka musharaxnimada Jamaal waa wax cad oo evidence oo maqal iyo muuqaal iyo wax kastaba leh oo haddii loo baahdo dee. Wakaa.
Way aad baad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Aan u soo noqdo Axmed Weli. Maxaa keenay ama maxaa mugdiga geliyey musharaxnimada? Mar kale aan si waa dabcan su'aasha aan weydiiyey Cabdiqaadir, musharaxnimada Jamaal Al Xuseen.
Horta runtii xisbigan UCID saynu ka warqabno muddo badan ayaa khilaafyo badani oo dhinacyo badani ay kolba ka imanayeen ilaa waktigii Cabdiraxmaan Aan Ciro, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ee ay ku kala baxeen. Confusionka ay dadka geliyeen, dadka taageera xisbiga madaxdiisu ay geliyeen iyo kanay wadaan, maalin maalinka dambeyse ayuu sii xogeysanayaa. Waxaana sabab u ah inta kolba xukunka haysa ayuuba sabab u ah. Yacni imika haddaynu tan dambeyse soo qaadno, dalka dhibaata ka jirtay, gurmad baa ka jiray abaareed. Intii gurmadka abaaru ka jireen, Jamaal iyo Faysal waxay ku yeeyeetamayeen waan kaa qaadayo iga qaadi maysid ay ku yeeyeetamayeen. Waana ceeb ummadda waa la yaabtay. Midda kale, had iyo jeer aflagaadooyin badan oo aan u sharaf ahayn labadoodaba ayaa ka soo baxayay, hadday Jamaal tahay iyo hadday tahay Faysal labadaba. Anigu Jamaal iyo Faysal labadaba waa laba nin oo saaxiibadaya, waa laba nin oo aan u yahay maamulkooda iyo hogaankooda.
Way
Laakiin dee anigu kuma raacsanin inuu Jamaal yiraa waxaa ka dambeeya arrintan Muuse Bixi, ama uu yiraa waxaa ka dambeeya ninka maalqabeenka.
Way
Maxaa
adayga raaliya Axmed Weli, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Labada nin baa khaldan, ama guddoomiyaha khaldan ama musharaxa khaldan. Sidaan ka wada warqabnana, waa kan uu kaga dhawaajiyey xogihii saxaafadda ee UCID UK, Cukaasha uu leeyahay maqal iyo muuqaal baa jira. In badan Jamaalna waan aragnay isagoo ku andacoonayo leh wuxuu wax qoran bay ahayn, wax cad bay ahayn, wax qarsoomaya maaha. Mar qaarkoodna goobaha haddii laga helo wararka laga heli karo. Yaa marka xaggee wax ka qalloocdeen sababta haddii ka
waxay ka qawaacdeen xisbigu anigu sidaan u arkayo kuma dhaqmayo dastuurka u dhigta, waayo xeer baa wax lagu kala baxo. Xeerkii lagu kala baxayay halkaas iska dhigeenoo nin walba saxaafaddu muulanaya. Waxay ahayd in la abaalgareeyo xeerka oo la yidhahdo war sidan hadday jirto muxuu xeerka ka leeyahay, oo xeerkii markaa dhankiisa loo leexdo oo xeerkii kala saaro.
Laakiin waan soo laakiin mashaki baa ku jira in Jamaal Al Xuseen sifo sharciya oo ku soo baxay oo musharaxnimadiisu ay ahayd sifo sharciya.
Gole waxaa jira, gole fulineed baa jira, gole fulineed baa jira.
Mashaki baa ku jiray.
Umalamayo shaki ku jiray, shaki kuma jiro, laakiin qaabka uu dhigayo Faysal laftiisu wuxuu leeyahay Waxa weeyaan waktigii aanu ahayn ururka ayaanu dooran, cid su'aal ka weydiinaysaana ma jirto, oona dee taasi xeerka noogama jirto.
Way.
Marka tani way isku diiday, wax weyn labadiiba sharcigii ayaan abalagaraynay.
Way, aad baad mahadsantay Cukaasha.
Horta profesorku aad buu u mahadsan yahay. Hadalkiisa qaybna waan ku raacsanahay, qaybna kuma raacsani.
Way. Waa sax.
Qayb waan ku raacsanahayoo Jamaal iyo Faysalba intay iska daayaan yowooyantan kan saxaafadda, in xeerkan iyo dastuurkan xisbiga loo noqdo lagu dhaqmo, arrintaa profesorka waa ku raacsanahay. Laakiin profesorka kuma raacsani dhaliisha ay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye ama hogaanka xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay. Arrintaasi arrin cad bay ahayd, Faysalow. Markii la furayey muxuu ahaa diiwaangelintii gobolka Saaxil, xafladdii daahfurkii lagu furayey, waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi baa ka hadlay. Wuxuu sheegay in uu Faysal Cali Waraabe uu sharax yahay kuna guuleysan doono doorashada soo socota, isagoo la waan u rajeynayaa. Xaguu Muuse ku ogaaday meesha Faysal musharax ku yahay? Ma Kulmiyuu ka yahay? Ma Wadanigu ka yahay? Ilaa xisbigii ilaa UCID Jamaal baa ka ahee. Soomaalida waxay tiraahdaa wax afkaaga uurkaaga ku jiro afkaaga kaa xadaa.
Way.
Arrintaasi ka soo baxday Muuse Biixi waa markii horena waanu ogeen oo waxaa weeye arrinta inuu hoosta kaga jiro, laakiin hadalkaa ka soo baxay wuxuu caddaynayaa dee inuu nin dee wixiisii caddaysta yahay. Waanaad arkaysaa, waxaa weeye shalay daraada ugu dambeysay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi isagoo 500 oo arday oo gobolkoodii jooga hor fadhiya ayuu waxaa weeye aflagaado aan la arag oo ah uu ku leeyahay dadka martida ee Berbere yimaada ayaad kabaha kala baxdaan, moobilada kala baxdaan, badda ku dhex dishaan. Marka anigu waxaan odhan karaa Muuse maanta Somaliland wuxuu kaga jiraa halka ninka la yidhaahdo Donald Trump, maanta ninkan u ololeynaya xisbiga Jamhuuriga ah. Waa wuxuu ka nin
Adoo laga raallaya, Jamaal Cali Xuseen inta badan wuxuu ku celcelinayaa eedda ah xisbigan UCID khilaafkiisa waxa aabba ka waxa dabada ka soo wada, weliba ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ayuu magacaabaya marka qaarkood.
garaca.
Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Kulmiyaana wuxuu leeyahay isagaa ka dambeeya oo macnaha isagu siduu u dhigay.
Aan kaa dhexgala taa.
Way.
Horta Jamaal ku qaldan yahay inuu Siciid iyo isaga oo isagu tiisa si kale u difaaci karaya iyo inuu hadal qaado iyo Muuse Biixi. Xeerkooda waxaan weydiin lahaa saaxiibkay, xeerkiina ma ku jirtaa waxaad ka yeeli lahaydeen hadday xisbiyada kale madaxdoodu ay waxaad yidhaahdaan? Mid igu jirtaa saad ima sheegayso?
Xeerkayagana kuma jirto, ka Kulmiyena kuma jirto. Waa wax ka baxsan xeerka, waa khalad uu galay guddoomiyaha Kulmiye weye inuu xisbi kale ka hadlo amuurihiisa oo ninaan musharax ba ahayn yidhahdo waa musharax.
Maxaa idiiga tala ah?
Waxaa nooga talaa dee in loo jawaabo oo waa qalad.
Maad jawaabteen?
Dee haasoo ka Jamaal u jawaabay,
Maad u jawaabteen?
Way.
Jamaal Cali Xuseen baa u jawaabay. Markaan halkan aad leedahay Jamaal waxaa weeye arrintaa ku qaldan yahay, sooka Jamaal u jawaabay oo yidhi arrintan inaad ka hadasho Muuse waa khalad, waana runta, waa dastuuriyan.
May, Jamaal isagu kolleyba wuxuu la galgalanayaa arrintiisan lagu weerarayo ee doorashadan musharaxnimadan lagu qabsaday ee uu warqadiisii ay tanteed sheegayso. Laakiin anigu sidaan isleeyahay, may ahayn Jamaal inuu u jawaabo xisbiyo kale madaxdooda. Waxay ahayd inuu ku soo celiyo arrintan golaha oo golahu ay ka fadhiistaan oo ay goluhu ay abalagareeyaan sidaan kuu sheegayo sharcigii soomad gar oo sharciga laysku difaaco ama sharciga maxkamadda.
Nidaam Taasi way caddahay professore, taasi way caddahay, laakiin deelqaaf nin kale oo xisbi kale kaaga yimi inaad wax ka tiraahdaa iyadoo sharcigaaga iyo nidaamkaaga aad raacayso, taas waa geedku go'an.
Way.
Laakiin inay bayaanka soo saartaan.
Cukaasha, waxaan ku weydiin lahaa marka laga yimaado eedeymaha faraha badan leh ee Jamaal aan xaggiisa ka soo yeedhaya ee odhanaya Muusa ka dambeeya, Inaw Siciid baa ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaynaa iminka soo guddoomiyuhu xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe maaha. Hadduu Faysal halkaa isla soo taago iminka uu yidhaahdo waxaan hal Maxamed Kaahin soo ku-xigeenkii maaha Kulmiye, Maxamed Kaahin baa sanadkan musharax ahoo waxaan insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto. Maxay tahay? Bal adigu balaagtaa ka jawaab.
Way.
Hadduu Faysal yidhahdo Maxamed Kaahin baa sanadkan sharaxana, waxaan rajeynaya inuu ku guuleysto, miyayna deelqaaf cad ahayn? Waa deelqaaf cad weeye.
Okay, eedeymaha kale ee Jamaal u soo jeedinaya ganacsatada Somaliland qaar ka mid way
Anugu ganacsatada ka hadli maayo, laakiin waxaa weeye waa ragga uun dee Muuse dabada ku wata weeye, waa group waxanay.
Way waxaan ognahay xisbiga UCID inuu ka mid yahay xisbiyada ugu taariikhda dheer leh, xisbiyadii ugu horreeyay la aasaasay Somaliland inuu yahay. Jamaal na uu ahaa musharaxa, dabcan dee ilaa iyo hadda sidaan la sheegayna uu yahay musharaxa madaxweynaha
Exactly.
xisbiga UCID.
Ahay.
Dhawaanna waddanka waxaa ka socotay, inkastoo la hakiyey arrintii diiwaangelinta ayaa la hakiyey, xisbiyada qaarkoodna arrinkaas sida qaarkood ay kaga dhawaaqjiyeenba qaab ololo doorasho ayay u rogeen. Inta markaa xisbiyadii kale ee waddanka ka jiray ay horumar iyo hiigsi iyo ololo doorasho ayba niyadda ku hayeen ama ay geli lahaayeen, xisbigii UCID haddii hawragaadii khilaaf madaxdii u sarreysay miyaan ceebida ku hayn?
Oo horta
Intaanu saaxiibkii ka jawaabintaa, anigu waxay la tahay horta khilaafkani saddex problem buu keenayaa.
ha.
Way.
Number one, wuxuu keenayaa dib u dhac ay doorashadu dib u dhacdo, waayo saddexdii xisbi inay si equal u tartamaan bay ahaan ayay tahay. Dowladdiina kama fikrayso taa, wax uga yaalana may sheegin, kamanay hadlin ilaa imiga. Khilaafka saameyn wuxuu ku yeelan karaa ammaanka.
Way.
Khilaafkan dhacay wuxuu khalkhal ku ridi karaa siyaasaddii Somaliland gudaha dibadda. Maanta deeqbixiyayaashii iyo hay'adihii inala shaqeynayay xagga doorashada inagala shaqeynayay, dee markay arkaan khilaafkan, yani waxa weeyaan picture kale u bixinaysaa ee weliba asxaabta factionskiisa hayay ay warqada diraan.
Way.
Marka saddexda arrimoodba way la iman kartaa, laakiin xalku laba uu noqon karaa: in commission loo saaro madax bannaan iyo in maxkamad laysla tago.
Way. Way.
Labada.
Way, arrinta maxkamadda iyo waxay ku dambeyn doonta dabcan waan u soo noqon doonaa.
Inkastoo ay odadhaqameedyadii qaar ay leeyihiin hala dhexdhexaadiyo sidii awalba aynu ku soo aan maalnay, oo dee taasina hab dowladeed baahana, waa habkii dhaqankii in dib loogu noqdo oo aanaynu weli ka korin.
Waa
Taasina waa mid ku jirta meesha.
Way, haddiiba au shaki ku jiro, odhan maayo anigu macnaha ma aha, laakiin haddii au shaki ku jiro oo doodba ay maanta taagan tahay xisbiga UCID yaa u ah musharaxa madaxweyne, taladeeda maxay noqonaysaa?
Horta wax dooda ku jira male, qaladkana lama laha.
Way.
Xisbiga UCID sidii uu soo baxayba, carqaladda koowaad ee xisbigu wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe.
Way.
Mar walba Jamaal wuxuu isku taxluujinayay inuu xisbigan dhiso oo xisbigu xisbi jira oo adag oo dalka hanan kara noqdo, laakiin guddoomiye Faysal Cali Waraabe weeye xisbigu halkuu ka dhaqaaqi waaye. Mushkiladda jirtaana waxa weeye kala saaristii xisbiga musharaxaya iyo guddoomiyaha ayaa caqabad noqotay. Wada shaqayn la'aan dhexdoodii waa timi. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe nin u jeeda xisbigan dhismihiisa iyo inuu xisbigan wax noqdo maaha. Wuxuu ku mashquulsan yahay ictiraaf raadin, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, wax aan dastuurkayaga kuma qornaba inaanu ictiraafka Somaliland si gaara uga shaqeyno.
Way.
Dastuurkayaga kuma qorna inaanu wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka shaqeyno. Dastuurkayaga waxaa ku qoran inaan xisbigooda dhisano, xisbigooda wax ka dhigno. Faysal ma ogola. Waxaa weeye in yar oo dowladdu ku siiso oo lacag ilaa $13,000 ayuu meeshan ku qaataa. Marka wuxuu doonayaa wiigna inuu madaxtooyada caayo, wiig madaxtooyada looga yeero galo, wiig ka soo baxo, nidaam noocaasu doonaya xisbiga ku hayo. Waxaa weeye
Horta anigu languageka uu ka hadlayo saaxiibkay, dee kolley isagoo nin qaybahan sabab magac qayb ka ah, anigu kolley kuma raacsaniyey. Waxaa fiican wax hadal hayso horta in qofka ku eedayso. Ninkan Faysal mudduu guddoomiye ahaa lagu jeclaa oo kula shaqaynayseen, ay saaxiib ku ahaayeen Jamaal. Waan arkaynaa inuu xisbigii dhaawacan yahay oo madaxweyne ku-xigeenkii uu ka ruqsaystay, iyo xisbiyo kale oo wadanayo, rag kale oo badan ay ka tegeen, afhayeen rasmi ahoo dee ka qaata Caligure iyo Jamaal oo hadla iyo xafiis ay wax ka soo baxaan aan lahayn. Confusion baa ku dhacay, markaa wareer baa ayaa ku dhex jiray xisbigii, saas u wanaagsan yahay xisbigii dhaawac weyn baa gaadhay, dhulkuu yaallaa. Muxuu maalin lagu xallin karaa golaha madaxweyne yimaada oo waxa kala saarantay, laakiin ma oran karno waa musharax, ma oran karno
Waxaan ognahay golaha dhexe
Faysal waa musharax, laguma oran karo, waayo imiga khalkhal baa jiraba.
khalkhalkaa waxaa saaraya, khalkhalkaa aqoonyahanku kale waxaa saaraya xisbigu xeer buu leeyahay.
Iminka nidaamka socda waxaa weeye wiilka dambe xisbigu wuxuu wajahayaa maxkamaddii, waxaa kaloo wajahayaa waa kan maanta uu hadlay xogayihii golaha dhexe. Golihii dhexe waxaa loo qabtay bisha July 2016 10-keeda inay isu yimaadaan. Faysal waa kii ka yidhi TV-ga qiimeyn baa la samaynayaa, qiimeyntii July 10-keeda dhacaysaa. In badan baa xisbigu isdugsanayey oo waxaa weeye aynu guuldarro uu dugsanaynay. Iminka xisbigii waa lagu kala baxayaa, sharciga iyo maxkamaddaa lagu kala baxayaa iyo golihii dhexe.
Aynu u nimaadno sharciga xisbiga u yaalla, awoodda guddoomiyaha xisbiga intee in lag bay gaadhsan tahay? Awood lagu leeyahay madaxda sare xisbiga sida musharaxa oo Cali oo kale ku-xigeenkiisa koowaad laba inuu eri karo, sharciga ma ku cad tahay?
Cali Guriga kale, exactly. Exactly, annaga qoladeeda laamaha isagaana magacaabay, isagaana eri kara, laakiin wuxuu nagu eryi karaa waxaa weeye marka wixii dee ay sakal yihiin dee oo dee meeshii khilaaf jirin.
Waay.
Laakiin iminka waxaan erintiisu dee waa garab dhan buu ku leeyahay, waan eriyey dee markaa madab u soconayso waa nin gidaar madaxa la dhacay weeye. Kan aan kugu soo noqdo Cali Gurey. Cali Gurey waa guddoomiye ku-xigeenkiisii saddexaad. Marka Silaanya Saylici eriyey ee Cirro uu eriyey labadiisa ku-xigeen, inbuu Cali Gureyna erinayaa.
Arrintaas soo noqnoqonayso mar kasta guddoomiyuhu ku celcelinaya, mar kasta uu leeyahay Jamaal Cali Xuseen waxaa lagu doortay shir aan golaha dhexe ahayn. Arrintaas u kala jira adiga?
Horta arrinka waxaa ka jawaabi kara uun golaha dhexe iyo guddigiisa fulinta inuu arrinka ka jawaabi karaa.
Waay.
Faysal wuxuu doona ku hadlayaa inaga oo waa nin isdifaacaya oo ninkan isqabteen. Waxa uu doonayaa inuu sidii ay noqotaba ku ogiyo Jamaal. Jamaal wuxuu doonayaa si ay noqotaba inuu ka fadhiisto oo uu ka takhaluso Faysal. Nimankan waxa u kala oolaya waa sidaa. Marka dagaal baa meesha ka taagan.
Laakiin waan saan marka hore ka dhawaajiyey waxa weeye oo dad labada qof baa khaldan xisbigan iyo taladiisa iyo siduu ku bilaabmay qoraabaa tahay. Marka in badan dadka reer Somaliland waxay isweydiinayaan maxaa keenay dareenka ah in Faysal Cali Waraabe uu shaki geliyo musharaxnimada Jamaal.
Shakiga Faysal inuu gooyo hore u geliyey waxa waa wax soo jiitanayay oo eriyey madaxweyne ku-xigeenkii musharaxa ahaa.
Hay.
Sidaas casilay.
Sababta isku casilay waxay ahayd isla tan problem kama bixin
Exactly.
marka waxaan wax soo tarayay ayay ahayd, laakiinse Jamaal meel uga baxo halkan oo wadamayntii yimid yaanu hayn, taasaa kalifaysa markaa inuu halkan ku adkaysto. Soo Faysal wuxuu isku haystaa inuu yahay awoodda ugu sarreysa xisbigan oo wax walba samayn karo.
Marka ma la odhan karaa sharcigii
Horta profesorka aan yar saxo, khilaafku maanta Jamaal iyo Faysal maaha, khilaafku waa Faysal iyo xisbiga UCID.
Saad u dhigaysa adigu soo maa?
Waa say tahayba.
Way, way.
Faysal wax aan sharci ahayn oo qaynuunka xeerka xisbiga iyo warqaddii uu saxeexay baalmarsan ayuu ku dhaqmayaa. Arrintanna waa arrintanna hore aynu uga hadalnay. Waxaa weeye Faysal run ahaantii muddo iminka 2 sano, labadii sano ugu dambeysayba xisbigu si daacada ugumuuna shaqaynayn. Faysal iminka si toosa wuxuu la shaqeeyaa xisbiga Kulmiye. Wuxuuba iminka, laakiin iminka wuxuuba cadaystay, wuxuuba qaabilsan yahay campaignerka Muuse Biixi, waa company manager.
Karaa marka waa eedeymuun ma la odhan karaa?
Maha, waa company manager Muuse Biixi wey, waayo nin xisbigiisii intuu ka cararay uun waxaa weeye Cali Gurey buu aflagaadoonayaa, Muuse Biixina wuu ammaanayaa. Marka waa nin anu waxaan ku sheegi karnaa waa khaa'in alxisbi, xisbigiisii buu khaa'inay. Marka sida ugu dhaqsaha badan in golaha dhexe u fadhiistaayo laga gaaraa tala weyn.
Inkastoo weliba si yara wuxuu hadlayo, horta xisbiga mushkilada ma haysa.
Way,
Nimankii xisbiyiintii isagoo hadlaya wax aan muuqan bay ka hadlayaan, halkaasaa ka dambaysa, halkaasaa ka dambaysa, maarata halkaasaa ka dambeeya, wixii dee taas ma accountable maaha.
way.
Eeg eeg eeg, waxna waa wax la taaban karo, waxna waa waxaan la taaban karin.
Way.
Arrintan iminka halkan ka sheegay macdala hadalkii guddoomiyaha ama musharaxa Kulmiye uu ka sheegay xafladdii furitaanka diiwaangelinta gobolka Saaxil, dee wax isqarin kara maaha, waa wax waadica dee, waa wax waadica, waana wax loo baahan yahay guddoomiyuhu wuxuu hadalkaa ula jeeday in uu sheego halka Faysal ka sharaxan yahay.
Way.
Ya wuxuu yidhi Faysal waa musharax, waxaa laga yaabaa inuu ku guuleysto.
Marka inuu sheego, marka ninku isagoo markii horeba la tuhmayey, dee waa kan iscadeeyo soo dhigay hadalkiisii dadkaba.
Arrinta khilaafka
Marka halkaa aan ku yar daro, xisbigan horta mushkiladani horta waa xisbiyada dhan bay saameysaa. Xisbi maanta sharcigiisa ku dhaqmayaa ma jiro ilaa xukuumadda.
Way.
Waxaa weeye waxana way iska qoran yihiin. Iminka Faysal waxaa weeye sharciyan iminka wuxuu leeyahay, wuxuu doonaya inuu isagu sida maanta ay wadaan dee gruubka Muuse Bixi wadaan in Faysal waraabitaag ahaan loo sharaxo oo Jamaal meesha laga saaro. Sharciga xisbiguna ma ogola, laba jeer buu isharxay, ma ogola inuu saddexaad issharaxo. Halkan ku qorayo waxaa qodobka toddobaad baan sheegayaba iyo inuun isharixi karinba oo aan u ogolayn inuu Faysal issharaxo. Ya qodobka 27 farqadiisa shanaad baa sheegaysaba musharaxu waa laba jeer buu tartami karaa.
Ma laga yaabaa in dhinaciina ama dhinaca Jamaal Cali Xuseen damaca ama dareenkaasi inuu Faysal mar kale ama mar saddexaad oo musharaxa noqdo xisbiga, dareenkaas mid idinka idinku kooban amniye oo Faysal aanay niyadda wata arrinkaasi ka Waay.
May, waa mid wada weeye, waa mid wada weeye oo iska caddahay dee xataa hadduu aniga muhiimaddeeda horta waxaa weeye visionkayagu waa vision fog weeye.
Waay.
Anagu siyaasadda Jamaal hoggaaminaya waxaa weeye in dalkan isbeddel lagu sameeyo, isbeddelkaasina inuu noqdo mid xagga sharciga iyo mid xagga siyaasadda ahba. Faysal sidaa la socoto, Faysal Cali Waraabe wuxuu ka mid yahay group ilaa 200 oo ninaan ku sheego oo siyaasadda Somaliland kooto ku haysta, kooto oon ogolayn dhalinyartii aqoon-yahankaa inay siyaasadda soo galaan, oo aan ogolayn waxaa weeye oo ay socoto uun adiguna gurta anaguna guro. Marka anagu waxaa weeye inta aanu gaadhayno targetkayaga, inta aanu jebinayno derbiga ah in dhalinyarta aqoon-yahanka ay siyaasadda soo galaan oo weliba ilaa heer madaxweyne ka gaadhaan, waan wadaynaa. Faysalna waxaa weeye waan ognahay dee waa gruubkaasi ku jira meesha fadhiye siyaasadda kootada ku haysta.
Horta horta ka sheego, xisbiyada Somaliland problemka wuu ku wada jiraa, hadduu yahay Wadani iyo hadduu yahay muxuu ahaa Kulmiye iyo dee qoladan dowladda, dee dagaalkiiba dee gacanka hadalba wada soo ma garan. Weliba waxaan aaminsanahay xisbiyo ka daran inay iman doonaan, ma farta ku fiiqi maayo, soo ma garan. Laakiin waxa iyaga u fiican oo kula talin lahaa inay xisbigooda dib ugu noqdaan oo sharci qabsadaan sida sharcigoodu dhigayo degdega, oo ay markaa wixii khilaafa halkaa lagaga wada hadlo. Laakiinse xisbiga hadlaya maanta, berito hadlaya Faysal, ku kala hadlayo, ku kala hadlayo, saxaafadii un baa jooga.
Adiga raalli Cukaash, waxaan jeclahay bal dhaawaca soo gaaray ilaa iyo hadda xisbiga oo saan ka dhawaajinay mar kale in xisbiyada kale dee ay iyagu olole ku jiraan. Gudoomiye musharaxii madaxweyne ku-xigeenka waad ka dhawaajisay, Cabdirashiid Xasan Mataan waa ka tegey oo kan xisbiga Wadan hadda afhayeenkii labaad.
Exactly.
Jamaal shaki weyn baa ku jiro, waa kan muranka weyniga isagii gudoomiyaha is haystaan.
Waan karta.
Masalada xisbigani oran maayo anigu, laakiin dadka qaarkood marka qaarkood yidhahdaan war siyaasaddii ama saaxaddii Somaliland uu ka sii baxayo iyo moodaa xilli aan loo baahnayn.
Ma sii baxayo. Horta Soomaalidu waa tiraahdo gudanay inaada goosin haddaan barkay kugu jirin. Xisbigani xaalad adag baa soo waajahday. Waa xisbi guddoomiyihii xisbiga ee daacadda xisbiga u noqon lahaa, ee musharaxiisa la shaqayn lahaa, ee siyaasaddii xisbiga halkaa ku qorneyd fulin lahaa ka shaqo tegey oo u shaqo tegey ictiraaf iyo waxaan loo joogin iyo waxaa weeye iyo Soomaaliya howladeeda iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Nin dee guddoomiye daneystay xisbigiisii weeye. Marka caqabaddu waa caqabad weyn weeye. Marka iminka xalkeedii baanu jirnaa. Marka aanu markaa ila xisbigii Faysal baa ishayee, Faysal marka aanu furdaamino xisbigu ajandihiisiibu ku soo noqon doonaa, wuu dhismi doonaa insha Allahna. Waxaan rajeynaya inuu ku guuleysan doono.
Way Axmed Weli, adiga waxaa leeyahay waxaan jeclahay oo su-aal taa ka fogin ku weydiiyo oo ah sida xogyaha golaha dhexe xisbiga uu maanta iclaamiyey in 10-ka bisha toddobaad ay qabsoomi doonaan kalfadhigii golaha dhexe. Awood ama jaanis intee inay bay u leeyihiin arrintan haddii ayba dhacdo in khaladka ay saaraan guddoomiyaha, inay guddoomiyaha ka takhalusi karaan?
Intaan loo arkayo umala maanta ka takhalusayaan guddoomiyaha.
Waay.
Waxay isku dayi doonaan inay yidhahdaan isku soo dhaweyno si aanu problem weyn u abuurin. Haddii kale golihii baa kala raacsan iyaga laftoodii oo laba dhinaca oo ina group u wataa xoog weyn, muxuu ahaa Faysal, halka uu muxuu ahaa Jamaalo group kale ka wato.
Marka waynu eegi doonaa un say noqoto, laakiin lama qiyaasi karayo.
Anigu waxay la tahay Faysal cid ma wato. Hadduu cid wato, iminka markii khilaafku dhacay deegaanadii Faysal ugu dhashay shaksi qura oo taageero ayuu ka waayey. Raggii Faysal xisbiga la soo kiciyey ee tobanaanka 20 dhowr iyo tobankaa sano ag taagnaa way isaga dhaqaaqeen markay arkeen talaxumadiisa. Markaa maanta Faysal cid uu wato, ucudii horena ma wato, miyuu cidna ma wato, waa ninkaa uun dee Kulmiye horboorayay uun. Markaa qabashadiisu waa fududahay. Golihii dhexana waxay isku raacsan yihiin in waxaa weeye sharcigii nidaamkii lagu hago isaga. Mushkiladda xisbigana waa isaga uun.
Waayo maxaa
Xataa haddii iminka la heshiiyo Faysal sii fadhiyo meesha, waxaan aaminsanahay xisbigu inuusan dhaqaaqayn.
Waayo haddiiba arrintu ay heerkaa marayso, yacnihii mushkilad ka weyna hadda taagan ma jirto, maxaa diiday golaha dhexe iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya intay isku yimaadaan emergency meeting ama kulan degdega inay ka yeeshaan arrintan inta la sugayo gola dhexe oo kulmo la iclaamiyo bisha toddobaad oo soo socota?
Arrintan arrin soo jiiteen batay ahayd. Jamaal Cali Xuseen in badan buu samray, odayaal buu ku eegay, salaadiin buu ku eegay, aqoonyahan buu ku eegay, wax walbuu ku eegay. Maanta deadline-kii weeye. Go'aankan golaha dhexe qaatay iyo arrintan maxkamadduna waa arrin kama dhibcaana, waayo waa la soo taabtay, waxaynu taaganahay qarkii doorashada, wakti Faysal la sugi kara maaha. Marka arrintani waxay ku dhammaanaysaa golaha dhexe iyo sharciga qaranka.
Waay Axmed.
Anigu u malayn maayo inay xitaa ku dhammaanayso golaha dhexe iyo sharciga inay ku dhammaanayso oo maxkamadda isla tegi doono oo xitaa ay dhammaan doonto, laakiin in la isku dhex daro sidii dhaqanku ahaa iyo ay dowladdu soo dhex gasho unbay ku dhammaan kartaa, oo nimankan fadhi oo la fadhiisto oo la istuso oo dee siduu sharcigu ahaa markaa la maro. Anigu waxaan u malaynayaa in Faysal diidi doonin haddii la yidhaahdo Faysal oo Jamaal waa musharax, annaga garanay inaanu diidi doonin.
Way laakiin hadda kahor soo heshiisay lama gelin, odayaashu soo may gelin iyo salaadiintu way galeen saan ka warqabno. Arrintaasna mar kale ayay iyagoo faraxsan ay soo baxeen oo yidhahdeen arrinkaasi dhinac buu dhacay, walow aanan muuqaal haddana waa kaa dhintay mar kale arrintii ay gadaal ka soo dhoqaaraysay.
Ama waxaasoo dhan odaygaa shiray iyo heshiis baa la galay, waxaas macnama sameynaya.
Waay.
Waxa sameynaya waa sharciga weeye.
Laakiin sharciga waxa tiri looguma dhaqmayaba.
Sharciga wakaa weeye. Marka sharcigan baa lagu dhaqmayaa. Shirkada odayaashu waxay yidhi sulx hoose ahayd, laakiin dastuurka xisbiga iyo warqadii golaha dhexe ay sixiyeen ee musharaxiinada Soomaaliya loo gudbiyey meel walba, taa unbaa la raacayaa.
Su'aal kalaa taagan: haddii Faysal laga qaado xisbigan, yaa loo dhiibaya ee cadcada la yaqaanaayo guddoomin doona xisbiga?
Eeg, midaan kuu sheego, horta Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Meel inuu profesoorku saa u dhigo uu yidhaahdo haddii Faysal laga qaado yaa loo dhiibayaa, waxaan u arkaa inay Somaliland ceeb ku tahay arrintaas. Maanta Somaliland waxaa u soo kacay intaas oo kun oo aqoon-yahan, isagaa ka mida ayaan kuu dhiibayna, intaas oo aqoon-yahan baa jooga. Waxaa weeye Faysal waa ninka xisbiga la dejiyey. Speech kastoo Faysal meel ka yidhaahdo 1000 qof baa nooga carara. Every speech uu meel ka yidhaahdo Faysal, 1000 qof oo taageeraabaa carara.
Waay, maadaamaad garabka Jamaal tahay inaad saa u dhigayso, waxaanan ka cudur daaranaynaa mar kale daawadalo, inkastoo ahayd inaan barnaamijka furitaankiisa aan ku furo madaxda sarsare ee xisbiga UCID UK ayaanu barnaamijkan ku marti qaadnay, hase yeeshee dhammaantoodba ama intii aan la hadalnay ugu sarreysay madaxda waa ay ka gaabsadeen, waana ka cudur daarteen inay barnaamijkan nagala soo qayb galaan. Waay ka raali.
Waa sidaan kuu sheegay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah xisbiga wuxuu inuu yimaado nin guddoomiyaha oo sidaa Jamaal dhalinyaro ah oo aqoon leh oo daacada oo sharaf leh oo xisbiga nidaam ku haga.
Waxaan sidan kuu leeyahay, xisbiyada adduunka markaan barbar dhigo xisbigan, ileen xisbi waa xisbi uun, waxaa jira niman bedelkiisiina uu garab socdo kan baan
Waa saas, waa saas.
Ama ku-xigeen leh.
haa.
Ha
Marka haddii aad garabkiinu aad wadataan ninkii bedeli lahaa, dee ma waxaad leedihiin waa dabafuran oo Somaliland oo dhan waxaa soo kacay intaasoo adigaaba ka mid noqon karo baad daranaysaa.
ha may garab.
Waxaa jira rag hoosta ku jiro muddo kara oo dee xisbiga wadi kara.
Rag waxaa jira hoosta ku jira oo muddo kara, maaha garabkayaga, garabkayga maaha, garabkayga maaha.
Yaad ka tilmaami kartaa, yaad ka tilmaami kartaa?
Dee iminka hebel iyo hebel halka kama odhan karo, laakiin waa rag jira weeyi oo midba maahaba, waa boqolaal weeyi.
No, waa
Waa hagaag.
Ha, ragga maanta qaban kara talada xisbiga UCID mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, waa boqolaal weeyi.
Waayo.
Isaga xakamad baa tahay. Haddii la yidhahdo maanta berito ha laga takhaluso Faysal,
Marka waxaad aaminsan tahay ninkii lagu bedeli lahaa inaan jirinba.
inaan jirin. Haa, marka waxa waaye Faysal la iska haysta, Jamaalo musharax ha ahaado, hana heshiiyo sidii lagu heshiiya.
No. May, waxaan taa loo haysanayn, guuldarraduba Faysal bay soo eeganaysaaba. Faysal haddii meesha ka baxo, xisbigana guulaysanaya.
Ee dad baabaayo.
Ma baaba'ayo, warkaasuu qabanaya xisbi, waa caddahay taasi.
Waayahay, haddiiba adaa dabcan hadalka ku wata oo dabcan aana xogay xilka uu gudoomiyuhu ka qaaday dhowaan saxaafadda UK, haddiiba ay dhacdo arrintaasi sida Axmed uu kaga dhawaajiyey, in mar kale haddana la isxodxoto, labadii mas'uul u sarreey ay wada shaqeeyaan, arrintu waxay soo ragaadsay oo in badan ay soo socotay, ma kuu muuqataa samata bixis xisbiga iyo in weli xisbi guulihiisii uu hiigsan karo in wada shaqeynba ka dhex karto?
Waa saase. Waa saase. Eeg, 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 waxna waa samata bixis oo inagu waynu jecelnahay in wax hagaagaan, laakiin way dhici kartaa inay saa u dhacdo. Laakiin aniga Cabdulqaadir ahaan oo kaashaan waxaan aaminsanahay xisbigan hadduu Faysal joogo la guulaysan maayo, hadduu Faysal ka tagana la guulaysanaya. Waayo qofka waxaa la eegaa hogaamiyuhu siduu wax u maamulayo. Iminka ninkii inankii yaraa haysan jiray Labourka ee beriga dhaweyd ee Bulada mar quruu dhacay, waa kii shirka jira ay qabteen yidhi: "War guuldaradii anaa keenay, raalli noqda, xilkiina waan ka tegey." Faysal wuxuu aaminsan yahay haddaan xisbiga ka tago Somaliland way burburaysaaba, waana dhibaatada ay haysata weeye.
Dareenkaas ma jira, Axmed Weli Faysal?
Faysal, anigu taa waan ku raacsanahay, haddii Faysal ka tago in xisbigaas burburayo, la isku qabsanayo ninkii madaxa ka noqon lahaa. Eeg, beeray ma naalaa, xisaabtu meelo kalay tegi doontaa, socod gartay maaha. Markaa ha dhowto waxay noqon doontaa in lagu xadgudbay oo laga eexday Faysal bay noqon doontaa. Laakiin haddii aad martaan sulux iyo sharciga oo waxoogaa lagu soo daro, kulley sharciga laguma dhaqmayo adigan adigoo sheegay, waxay iman doontaa in Faysala uu ogolaado waxyaalo, ya Jamaalo uu ogolaado waxyaalo, waxyaalana laga tago. Socod gartay maa, doorashadana saa lagu galo. Muhimka Somaliland waxa weeyaan in doorashada la galo, tensionkana aad joojisaan.
Horta Faysal sharcigaaban iminka January marka la gaaro 2017 waqtigeeda kaga eg.
Waay.
Xeerku wuxuu sheegayaa inuu laba jeer uu isu sharixi karo. Waa macquul inuu yahay intaas ka sii joogo ilaa January, laakiin xisbiga UCID marka xaqiiqada laga hadlo oo shakhsi shakhsi ummadda reer Somaliland loo weydiiyo, xisbigaasna Faysal joogaysa ka tag.
Ilaa January.
Xisbigaas haddii Faysal joogo guuldarro xisbigaas oo saaxiib, haddii Faysal ka tagaan xisbigaas xisbigu noqonaya.
Waan fikradaad aaminsan tahay adigu. Arrinta kale dabcan maanta taagan waxa weeye, saan ka dhawaajinay, xogayihii golaha dhexe ee xisbigu waa kan iclaamiyey in shirkii la qabanayo golaha dhexe. Adiguna mas'uuliyiintii uu gudoomiyuhu ereyada ayaad ka mid ahayd. Muxuu ka yidhi arrinkaas? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Xubnuhu wuxuu ka yidhi maanta sidaa la socotada anaga iyo Cali Gurey iyo nin yidhaahdo Siciid Amiin iyo muxuu ahaa Bulxan iyo waxaa jirta hadalka xubnihii golaha dhexe maanta hadal buu ka soo saaray.
Adiga Cali Gurey.
Waayo ragga eriska sameeyey ayaa waxay ahaayeen niman isku sheegay guddiga anshaxa.
Waaye.
Marka xogaya arrintaa wuu daadifeeyey, wax la eryi karaana ma jirto, waayo xisbigii dee wax ma eryi karo, xisbigaa eryi kara.
Waaga. Ma jirto.
Mar haddii arrintii laysu qabsaday, dee marka dhinac xisbigu u dhaco.
Waayo, imikadana haddaa ka dhawaajinaysa ma dhowto adiga oo kale guddoomiyaha ku magacaabay, haddii uu adiga ku ereeri waad baxday, laakiin mas'uuliyadda ugu sarsaraysan marka la eego taa golaha dhexun baa ku tiri kara, soo maha?
Eeg, tan Cali Gurey iyadu waxaynu soo hadal qaadi karnaa mahaba, waayo Cali Gurey golo dhexaa lagu ansixiyey, golo dhexaa ka qaadi kara.
Waay. Waa sax.
Marka guddiga fulintu ay process gareeyaan, golaha dhexe hor dhex dhigayaan, golaha dhexe ayaa ka qaadi kara.
Waay.
Waa waxaanaynu ka sheekeynayno. Horta mushkiladda jirta waxaa weeye sharcigii baan lagu dhaqmayn.
Sharcigii.
Iminka tan annaga halka ka taagan kulmadu iyaduna ka bilaabatay iminka.
Afar nin baa meel inta isku xidhan bay yidhahdeen guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo ku-xigeenkii baan eriyey.
Waay.
Wax ay ku eryi karaan maba leho iyaga kuwaasi, yani gurigolo dhexda akhriyo kuwa Kulmiye shirweyne ayaa lagu ansixiyey.
Waa gartay.
Meel uu waxa weye Muuse Biixi iyo gruubkiisa ay ku eryi karaan male. Waa inay dhibaatadana haysata, waa sharci darrada jirta weeye.
Waay. Way imika maxkamadda waa lasla tagayaa. Jamaal wuxuu sheegay in arrintan inay tahay halkii ugu dambeysay ee la tagay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland.
Maxkamadda cadaalad qaadi mayso. I'm telling you.
Way.
Maxkamadda haddii loo geeyo, maxkamadda jaanib loo wajahay, jaanib bay raaci. Weliba waxaan jecelahay inay Faysal raaci doonto say aanay muuqato.
Waay.
Soo ma jeeda, waa ra'yigayga aniga, laakiin waxaa lagu kala bixi karaa golaha dhexe. Golaha dhexe waa inuu maxkamadda u gudbiyo hadduu doonayo, laakiinse golaha dhexe waa inay kala saaraan. Golaha dhexe waxay soo saaraan unbay maxkamadda u xukumi kartaa.
Aniguna halkaan fikirkeyga ka dhiibto, profesorka halkaan kaga fikir duwanahay. Anigu waxaan aaminsanahay maxkamadda dhexe, maxkamadda dastuuriga sare ee Somaliland, in ay wax sharciya oo cadaalada soo saarayso. Waxay ku soo saaraysaa Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa ninkii shalay markii ay Cirro isqabsadeen halkaa ka qaylinayey ee xafiiskiina laga qufushay, marka wakhtigaasoo Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdu ay isku wanaagsanaayeen, Faysalle uu qaylinayay uu lahaa waa lagu heshiiyey. Maxkamadda sare waa tii cadaaladda raacday, Faysal u xukuntay sidii sharcigu ahaa.
Waay.
Maanta anigu halkii baan ku jirnaa, Faysal iyo dowladdii baa sukaayo soo raacay.
Waxaan leeyahay kuma kalsooni in maxkamadda cadaalad fari doonto. Jamaaluhu lamaana wey wuxuu yidhi maxkamaddan kala baxay.
Waan garta,
Haddana wuxuu raaciyey maxkamaddaas haddii cadaalad sameynaydo kuma qancayno. Waa sidaa oo kale ma odhan maxkamadda cadaalad bay samayn doonta, waan ku qanci doonaa ma odhan.
waan garta.
Hadday cadaalad sameyn daatmiis waxa weeye haddii sidaa naga aaminsan awoodooda weya, soo ma garan, maxkamadda inta taa laguma yidhaa, laakiin maxkamaddu waxay ansixin kartaa hadduu golaha dhexe soo hadlo oo soo shiro oo fadhi la yeesho oo aan la isku diidin oo waxaa golaha dhexe ee dastuuriga ah dastuurkooda uu ansixiyo ubay maxkamadda la oran kartaa hala raacay
Halkaan profesorka ka dhex galo, maxkamaddu waxay qaadaysaa gartanay qaadaysaa gartan xeerka xisbiga iyo heshiisyadii la galay.
Waa loo gudbinayaa.
Waa meesha laba gruub baa isku tegey, xisbigii UCID ee Faysal hogaaminayo iyo gruub ka soo go'ay xisbigii UDUB ee Jamaal hogaaminayo. Heshiis baa la kala qortay, guddoomiye Faysal Cali Waraabaa halkan saxeexay.
Sharcigan wax kaa weydiiyey, haddii Faysal uu yidhi musharax ma lahaan Jamaal, halkay kaga taallaa in markaa uu dambiilo ku yahay Faysal ama uu Faysal been sheegayo ama aanu awoodi lahayn inuu sidaa yidhaahdo? Halkay kaga taallaa? Qodobkee sheegaya?
Eeg,
Maya, qodobkee sheegaya muhiim.
waxaa kuu sheegaya imika haddaad balood iga iibisaan kala saxeexano oo TV-ga tagto tiraahdo kama iibin, ma caqligaa taasi? Ma qodobkee sheegaya dee?
Ha.
Eeg, halkan waxaa sharcigaa ku qoran inuu Jamaal musharax waa golo dhexa shaaciyey.
Okay, waan garanay, ka waan garanay.
Ha ha kanaa sheegaya xeerka xisbiga.
Faysal wuxuu yidhi Faysal wuxuu yidhi musharax maaha.
Ha, waa kan waxaa qabanaya awoodda guddoomiyaha, awoodaha guddoomiyaha kamaba qaadi karo ee musharax.
Faysal maxaa qabanaya labada? Saas
Exactly, ha.
Gudoomiyaha xisbiga gaarsiisan
Eeg, eeg, aqoonyahan, awoodda guddoomiyaha iyo qeexaysaa xeerku kama qaadi.
bal loo akhri
Jamaal waxaa ka qaadi karaa golaha shirweyne golo dhexe.
golaha dhexe.
Laakiin isagu wuxuu yidhi maaha musharax.
Ha,
Hadee waan ka qaaday ma oran.
waa nin iska hadlay, waa nin iska hadlay, waa nin hadlay dee. Waxaanu Faysal saxay horta go'aan uu Faysal soo magacaabin maaha, waa go'aan waxaa weye guddi golihii dhexe gareen.
Meesha waxbaa isku dhex qasan.
Waay.
Sharci inaan sheegaya ama inaan dhaqmayo. Haddii sharciga lagu dhaqmayo badanaa kala bixi lahaa oo nin walba awoodiisa.
Way qeexan tahay, way qeexan tahay. Halkana waad ka eegi kartaa aqoonyahan. Midda kale waxaa qoran halkanaan kuu sheegayaa qodobka 27aad, qodobka 27aad farqadiisa labaad waxay odhanaysaa musharaxnimada jagooyinka madaxweynihi ku-xigeen iyo xubinnimada hoggaanka sare xisbigu way kala madax bannaan yihiin. Markaa markaa qeexaysa, markaa Faysal maba soo faragelin kara musharaxnimada wataa.
Marka waa qodobkii 27aad farqadiisa labaad weeye.
Okay, haddii soo farageliyo markaa maxaa sharci ah ay qabanaya?
Waa dambiile, waa dambiile, awooddiisa kuma jirta buy.
Macnaha ku madax
Marka golaha dhexe go'aan ka gaadhaya, marka dembigiisa ku qaadaya.
Bara goor ximil goormuu
waa kan.
Waa kan dee qabtay 7da bisha toddobaad 10keeda ayuu qabanayaa.
Hal sugata marka, laakiin anigu u malayn maayo in inta Faysal laga qaado labada doono hala doorto qof kale. Saan kuu sheegayay way adag tahay. Waana saaxiibkan laga raacay wuxuu ugu yidhi ilaa January hore sii haya buu yidhi.
Waa markay xilliga ka eg tahay.
Waxay kaga tahay dee waqtiga dhowr bilood baa waqtigaada ka dhamaanayaba dee.
Sii ku heshiin doona dee markaa Faysal iyo Jamaal waa heshiisiyeen iyagana.
Waa taan hadda su'aashan weydiinaya ahayd, haddiiba xitaa laisku soo dhaweeyo oo la yidhaahdo mar kale Jamaal ha ahaado musharaxa, Faysal adigo hawshaas wada ubo wada shaqayntii lag baa ka sii dhex mari kartaa labada.
Horta siyaasadda waa laisku qabtaayo, siyaasaddu dee maalinba waa gelin. Labadaa nin iminka saas ku ah waxaa laga yaabaa Britain inay wada shaqeeyaan,
Waay,
laakiin anigu mowqifkeyga waan taaganahay.
waa sax.
Mowqifka anigu shakhsiyan taaganahay waxaa weeye, xisbigan Faysal ka tag mise joogi.
Mise
Xisbigan hadduu Faysal ka tagay, hogaamiye cusub loo helo, waa xisbigan wuxuu noqonayaa xisbiga ugu sarreeya.
way doorashada labada.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Jamaal waa nin aqoonyahan, waa nin wanaagsan, waa nin qoraal, waa nin yani shaqadiisii quruxda badnayd uga soo tegay dalka inuu magaranaysaa wax ka taro, laakiinse dhaawacyo badan baa gaarsiiyey.
Waa saas.
Imiga dhulku yaallaa cidda u garada ee u hadashaa waa Cali Gurey iyo mid kale. Xisbigii saas uu aaminsan wuu qurinaya soo garan uu qaxwo xidhan xitaa meel uu baxayo ma jirto soo garan.
Waan karta. Waan karta. Waan karta. Waan karta.
Marka waxa weeyaan Faysal waa kan warshadkii qaybgalaya lagu qabtay Sweden ee Samatar ka hadlayay maanta ka hadlay. Waxa weeyaan xukuumaddii gacansaar fiican buu leeyahay soo garan.
Marka waxaad leedahay dhibaato waxay ku dhacday Jamaal.
Jamaal ku dhacday.
Horta mid la qaran maayo. Dee aniga haween kusoo sheego xisbi dee ninkii guddoomiye ahaa ka shaqo tegey inuu dhaawac ku imanayo, reer ninkii ka shaqo tegey dee cidlo uga tegey, dee inuu dhaawac ku imanayo taasi shaki male dee. Laakiin iminka waxaan rajaynaynaa sidii reerkii oday kale u heli lahaa ee hagaa miyaytaan ku shaqeyn iminka, ilaa ninkan uu shaqo tegey dee.
Way maxay kula muuqataa marka bal inagu waa soo gabagabadii barnaamijka aynu ku siiyeysan karnaa, xalka ugu jira adiga oo maadaama xisbi ku soo jiray afhayeenkii ah UK, xalka ugu jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa kow horta in intaynu iska daynay nidaamka ee diktaatoriyadda, in aynu wixii aynu qorannay ku dhaqanno, oo madaxweynuhu qaranku ku dhaqmo, oo wasiiradu ku dhaqmaan, oo xisbiyadu ku dhaqmaan. Ma dhacayso in xisbi dhexdiisii diktaatoriyad ka jirto in dowlad wanaagsan oo ummadda waxtarta ka soo baxdo, ma dhacayso. Xisbiyada horta waynaynu soo dhisnaa, xisbiyadana waynaynu ka dhignaa xisbiyo hagaagsan oo dhexdooda dimuqraadiyad ka jirto oo sharciga iyo qaynuunkooda dhigtay ku dhaqmaya. Marka aynu taa helno oo xisbigii xisbi nadiifa noqdo, markaasay xisbiga dowlad ka soo bixi kartaa. Iminka xisbiga UCID dagaaltay sida xaaladiisa, mushkiladiisuna wax kale maaha. Nin Faysal baa doonaya xisbiga dhexdiisa inuu Mugaabi ka noqdo, Mugaabi
Si kale lahaa.
ninkii Sandaabi.
Zimbabwe. Mugabe.
Faysal wuxuu doonaya iyaduna Mugaabi ka noqdo, taasina mid shaqaynaysa maaha. Annagu marka taan waxaa weeye in sharciga lagu dhaqmo oo qofku markuu waqtigiisu dhammaado uu sidaa dee caalamka dee yidhaahdo war nabaday waan tegey. Mushkiladdan waxaa weeye ninkii ciddii sharciga ilaalin lahayd ee xukuumadda ahayd baa iyadii aabba waa sharci jebinta. Madaxweynihii baa sharci jebinaya, ku-xigeenkiisii baa jebinaya, xil baarlamaankii baa jebinaya. Marka dee hal ninkii lahaa dabada hayo ma kacayso.
Way.
Aniga waan kula talin lahaa Faysal iyo Jamaal labadaba oo ay tahay kala tagta ah. Ani waxaan leeyahaa golaha dhexe ragga dadka loo yeeray kulliga ku jiraan oo xishoonaya oo wax maagulayaan oo dhexdhexaada oo labada midna leexanayo. Raggaa loo yeero, raggaasi ha qabteen kulan, ha qabteen. Faysalada factionkiisa golaha ku jira ama taageerayaashiisa iyo dibadda hala tashado oo shir hala qabto, Jamaal hala qabto, ha wanaagsan iyo waxa xaliyo wax wax iimanayo anigoo wax yeelanaya oo wax qaran ku dhibaataynaya. Maxaa taa Jamaal oo aan fikirkiisa keliya ku socon ee aan laga keliya Cali Gurey oo watay umadiisii oo wax ku heshiiyey ninka walaalkeeda gruubka oo waxaa la tagno.
Markaasoo isagoo isdejiya oo yidhaahda wadani waxa leeyahay haddii arrinta waxaan leeyahay waa disaster, maxaynu nimankan la tagnaa oo markaa kuwa dhexdhexaadkii ay markaa ugu jirtaan dhexdhexaadiisa saas ayuu xalwaa runtii.
Aniga waxaan ku dari lahaa taageerayaasha xisbiga UCID, waxaan usoo jeedin lahaa in waxa weeye intaas oo sidii xisbiga u soo baxayba disable baynu ahayn, dad dhaawacan. Dhaawacaasina wuxuu ka imanayay waxaa weye gudoomiyuhu ka imanayay. Si aynu dhaawaca uga baxno, waa in aynu inta aynu isu nimaadno, golihii dhexe isu yimaadaan, la xisaabtamo: war xisbigan caqabadiisu xaggay ka xisbiga xagguu ka dhaqaaqi laaya, xisbiga waa dhaqaaqi laayay, yaa xisbigan haysta, oo markaa la xisaabtamo. Ta kale aan ku daraya waxa weeye, aan ku darayaa xagga iyaduna guud ahaan shacabka Somaliland, war waa in qaynuunka iyo nidaamka aynu qoranno inaynu ku dhaqnaa weye. Nidaamka iyo qaynuunka aynu dhaqno inaynu ku dhaqnaa, shuruucda dalka in lagu dhaqmaa weeye. Aad baan uga xumahay waxaa weeye musharaxiinta qaarkood waxyaabaha ay ku hadlayaan iyo sida ay wax u wadaan. Macdale dimuqraadiyaddii baa loo bedelay, hebel baanu isxignaaye iga reeba. Waba wax dhaqan aynu aragnin maaha nidaamkaas oo kale. Meeshii waxaad arkaysaa nin musharaxa oo aan kalsooni ku qabin waxaa weeye meydaankii siyaasadda, aan kalsooni ku qabin, oo odayaal adeegsanaya oo dhaqan adeegsanaya oo wixii qabyaaladu dhigaya. Marka ama nidaamkan aynu ka guurno oo reernimadeeni aynu ku noqonno, ama dimuqraadiyadda iyo systemkan aynu qaadanay aynu ku dhaqanno, midda kalena aynu iska qabanno raggan siyaasiyiinta iyagoo adiga 20kii sane ugu dambeeyey siyaasadda ku jira ee siyaasaddii kootada ku qabsaday. Raggaas sidii looga taquusi lahaa oo loo heli lahaa rag dhalinyaraha oo aqoonyahana oo daacadana kula wada la galo.
Waxaa aad iyo aad ayaad mahadsantihiin daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kuwaasi waxay ahaayeen Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Ukaashe iyo aqoon-yahan Axmed Weli Sheekh Cumar Goor oo igala qaybgalaya barnaamij aanu ku faaqidaynay islamarkaana aanu ku qaadan dhigaynay xaaladda cakiran ee xisbiga siyaasadeed ee UCID ee Somaliland. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo ah Faysal Aadan Mucaad, dhanka kaamarada waa Maxamed Cadaawe. Intaan ku kulmi doono dhammaantood waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala